Dhib baa halkana keento. Cumihii markii lana qabtay ee xaggii dambe ka soo baxday, xaggii hore kusoo ururtay baanu halkan nimidnay.
Qaar ka mida dirawallada gaadiidka ee loo yaqaano bajaajta amaba tigta ee ka howlgala magaalada Gabiley ayaa saaka arooryadii hore mudaharaad salmiya ka dhigay halkani oo ah afaafka hore ee degmada degmada Gabiley. Dirawaladani oo la hadlay qaybo ka mida warbaahinta ayaa sheegay muddooyinkii u dambeeyey lagu soo rogay ganaaxyo lacag oo aanay garanayn sababta kaliftay, iyagoo sidoo kalena baaq u diray maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Halkan waxaana keenay waxa weeye waa cadaalad darraa lanagu hayaa. Dhib baa halkana keento. Cumihii markii lana qabtay ee xaggii dambe ka soo baxday, xaggii hore kusoo ururtay baanu halkan nimidnay. Intaaba dhib baa lanagu hayay. 200,000 baa waxa ku halkan dowladda hoose laleeyahay soo goosto, kula baxa baharihii inta duhur cadalna soo xidho oo wax waxaan samaynay ma jirto. Imaka sharcigaygu wuu dhamaystiray, sharcigaygu wakaa, liisankii baa ku jira oo buuggii wakaa. Wax alla wax lagu haysta wadamaristii baa ayay ku dhisay bajaasta. Shalay galabtii inta laygu xidhay, lay xidhay, lagu yidhi liisankii keen baa liisankii keen, liisankaaga ma shaqaynaya, waraaqad 200,000 oo dowladda hoose ka soo goosa lagu yidhi. Dabeedna daanu taa waxaan u arkay baad cad oo laiga doonaya dee, maadaama wax lagu dee halkaa sharci laygu leeyahay aana jirin dee, ya oo wax waxaan dhimaana jirin, qof maan jiidhin, si xuun maan socon magaalada. Waxaan beriis baan u imida inaan beriis ka shaqaysto oo de waxa weye carruurtayda aan ku biiliyo. Dee 200,000 markaan dhayla bixiyo, ma carruur baan biiliyaa mise waxaan biiliyaa dowladda hoose?
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatada naga imanaysa taliyaha qaybta. Annagu dee bida ku cuntaya loo hoos rooriya waxa laga siiya nimada yar mootooyinka wadee. Dee taliyahan qaybta mukhaadaraad ma qaadaan, amri darre ma kale ma sameeyaan, dadna uu ka kaxeeye, xoolana may gaarin weli. Dee waxaan intaasoo dhan cabashaanu qabnaa. Waxay socotaa 4 toddobaad baan cabashada isku soo celcelinaynaa. Raggu iskuma jiraan. Waa taliyaha qaybta cid ninkaa Maxamed Saleebaan Gooni, nin kale taliyaha qaybtan haysta Gabiley, taliyaha qaybta gobolka Gabiley, xidig baa uga dhiman jira nimadii, soo ma ogid? Haddana mootooyinka iyo baaskiilkaasaan ku murmaynaa. Wax allaala waxay geystaan lamadaas lama yaqaan.
War waxaan weydiinayaa dawladda iyo askartani, xeerna xidhan waan leenahay, xeerna soo daaya, bal maxaan u yeelan weynay? Waar ninka qaybta ugu sarreeya haysta ilaa ninka ugu hooseeya dablihii wuxuu eeganaya waa bajaajta. Halka su'aalan weydiina haddaan si sharaf intaan u istaagno na qabto nugudha maxaad nagu xidhasaanaa? Bes waa 200 laana keen. War waa 200 laana, annagu toddobaadkii baan hal mar helnaaye. Inta Ilaahay laga boqoniyo aan la soo gaadhaniyo sidaasi maahe.
Waxa weeyaan waa cashuur bixiya baashani, waa gaadiid caadiya. Niman la yidhaahdo niman jooga halkan qaybta oo askara oo taliyuhu ka kow yahay, taliyaha qaybtuu ka kow yahay, ayaa baashan masaariifsada inuu maalin walba intaasoo boqoloo kun ku leeyahay baalladaasi oo uu ka qaato. Annakaa ku caddaynayna haddii caddayn loo baado. Annaku maalin intuu noo yeedhay annakoo xaqlayaashii bajaajleyda ayuu yidhi maxaan ku leeyahay bahalladan.
Taliyaha qaybta ee gobolka Gabiley oo aanu dhankiisa isku daynay inaanu wax ka weydiino cabashada bajaajleydani
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.